Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa gaadhay ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina ka imaaday dhinaca maamul goboleedka Puntland. Marar kala duwan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo ay u joogaan Puntland. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, uuna hogaaminayo taliya Jumcaale Jaamac Takar, oo la sheegay in agagaarka magaalada Garowe ay ka soo baxeen. Tan iyo xalayto ciidamo tiro badan ayaa soo gaadhayay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ka imanaya dhinaca maamulka Puntland. Hadda sida aynu ognahay, Puntland maamulkan dhan ayay ka soo horjeeday qorshahan soconhaya ee Laascaanood, ayadana si aad ah ayay uga soo horjeeday. Marka waxaad moodaa in arrimaha qabiilku ay aad u shaqaynhayaan iyo in ciidamadan markii hore dowladdu ay mushaarsiin jirtay, waa suurtagal, laakiin ma hubno. Puntland mar walba way kasoo horjeeday in ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo yacni dowladda hoostaga oo ka amar qaata ay halkaasi joogaan. Marka ciidamo badan oo gaadiidkooda iyo hubkooda wata oo uu hogaaminhayo taliya Jumcale Jaamac Takar ayaa gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Isaga oo halkaasi kula hadlay ayaa uu sheegay in ay yihiin ciidamadii waddanka xoreeyey. Mas-uuliyiin iyo dad kaloo aad u badan ayaa gaadhay magaalada Laascaanood, bal weynu arki doonaa hadalka hogaamiyo ama madaxweyne Firdhiye. Waxaa gaadhay oo dadka ay soo jiitay ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde oo magaalada Laascaanood isaga oo tegey hadlay. Waxa uuna sheegay in horta xilal kala duwan ayuu dalka Soomaaliya ka soo qabtay, wasiirka ama wasiirka gaashaandhigga iyo wasaarado kala duwan ayuu kasoo shaqeeyey, waana jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoladii maxaakiimta ayaa aad loogu barto, waa ninkii odhan jiray Addis Ababa ayaanu ku jumcada ku tukanayna. Marka dad badan ayaa tegey magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiintan dhammaantood waxay horudhac u yihiin wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda wada socda ayaa Laascaanood ku wajahan, waxaana la sheegayaa in ay inta badan dadku gaari doonaan jiidaha hore isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca Somaliland waxaa la sheegayaa in ciidamo badan ay kusoo daabushay dhinaca Oog, Sarinta iyo meelaha ay labada dhinac iska hor fadhiyaan, iyada oo aan cabsi aad u badan laga qabin. Haddana madaxweyne Ciro maanta hadle ayaa yidhi Soomaaliya way nagu soo duulahaysaa, laakiin haddii ay nagu soo dhaqaaqdo jab aad u xun oo aad uga daran kii aan waddanka kaa kicin ayaa ay la kulmi doontaa. Si kastaba magaalada Laascaanood way riman tahay, waxaana aad loo qurxiyay hadda maanta garoonkii diyaaradaha magaalada Laascaanood. Waxaynu arkahaynay diyaarado aad u badan ay degan yihiin meeshaas, si weyn ayaa loogu dhaqaaqay. Bal waxaan dhegaystayaal idinku duwahayaa hadallada mas-uuliyiin hadle ugu horeeyo madaxweyne Firdhiye.
Marka u horraysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin, Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelyo darrada sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Marka meesha la yidhaahdo Waqdari, Waqdari ma gaadha magaaladu hadda Waqdari ma gaadha. Ay, marka halkaasaan aan caanaha ka cabi jiray. Marka waan ku faraxsanahay mar labaad inaan maanta imaad 2026 inaan imaado. Waan ku faraxsanahay soo dhoweynta. Waxaana rabaa haddii Alla idmo in lay geeyo, maaragtay, Kalabayr iyo Dabataag iyo Dharkeen Geeyo iyo Ballacad iyo Xamar Lagu Xir iyo in lay geeyaan rabaa haddii Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goyn karo. Wixii isku daya wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay. Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan hadda la wado ee gobol laga wado Hargeysa ee Taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leenahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxaa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggayga u dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkayga ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaa wiilasha dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa.
Soomaaliya oo hal mida oo hal calana waa waxa loo halgamay, waa waxa Khaatuma u dagaalantay, waa waxaynu haddeerto u taagannahay taallada shuhadada iyo mar kale oo aynu isu sii taagnay iyo weligeen aynaan ka hadhayn ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo. Waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaas waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamaynay aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay. Calankan maanta dusheenna hadhsanaya, marka Laascaanood lala soo galo cagtaa la saari jiray, cagta baa la saari waana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta midnimada Soomaaliya waa aragti qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu midnimadiisa ilaashto ay waajib ku tahay. Haddaba marka loo yimaado deegaanadan haddeer aynu ku sugannahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed horeyna waa u difaaceen, haddeerna way u taagan yihiin. Marka yacni aragtida uu maamulkan Waqooyi Bari xambaarsan yahay baa waxay tahay aragti gobonnimo ah, tusinaysa in midnimada Soomaaliyeed ay mar kasta tahay lama taabtaan. Marka waa sifo saxa weeye. Dadka deegaankani way u taagan yihiin, cid kastoo u taaganna way soo dhoweynayaan, iyagaana hoggaaminaya.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalo madaxda Soomaaliya ee gobolkan Banaadir oo isu soo baxdo, qoraxda isu soo tubtay oo nacaybka u soo baxday nimanka la isu filiyey ee Yuhuudda ah, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa soo bixidiinna iyo imaadistiinna iyo dadnimadiinna iyo adadaygiinna. Mar kale waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Waxaa ayagana u mahad celinaynaa oo mudan in laga mahad celiyo, in loo mahad celiyo mudan. Waxaan madax lahayn uma noolaadaan. Madaxdayna nahogu hor kacday oo noo go'aamisay sidaan wax isaga celinayno oo gaalada diidday, sida madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labada aqal dhammaantood, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaantood mas-uuliyiintiina waxaan leenahay waa mahadsantihiin, tallaabin rabada qaadeenaan leenahay. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dal xura, Waa dal islaama, waa dal wax iska dhiciya, waa dalan u hoggaansami doonin isku dayga Yuhuudda iyo heshiiska heshiis baanaadka ah oo khuraafaadka ah oo uu la galay Ciro. Waxaan dhahnaa marmar gobollada waqooyi, gobollada waqooyi wax shaqaa kuma leh. Waa 7 kilomitir, 7 kilomitir waa meel nin ka taliya oo degan. Inta kale calanka Soomaalida u saaran, waa Soomaali khaalisa, waa Soomaali nadiifa inta kaletood. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay adaalada ku cibro qaadan doonaan. Markan waxaan leenahay Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, Yuhuuddu ha dhacdo. Waxaa weliba noo hadda banaanbaxaan ku hujumo haynaa. Waxaa yaalla meeshaan moogta qof hadduu ku dhibo marka hore waa la ahbiyaa, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Hadduu ku dhaafi diido waa la iska dhiciyaa. Madaxweynuhu ma ogolo, Soomaalidu ma ogolo, dowladda jirtaa ma ogolo. Waa ka warrameen, annagana waa ku raaxsanaa. Bulshada caalamka oo gacan ka geestay oo sidaa xaqiiqadu tahay uga hadlana waxaan leenahay waa mahadsantihiin aan leenahay, aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Xaqiiqadaad ka hadasheen, waxa jiraad ka hadasheen, gardarradaad farta ku fiiqdeen. Annagana waa naloo kaalmay karaa dad xoog loo isku kalsoon oo wax iska celiyaan nahay. Cadowaan uu kusoo duuli jiray, hadduu kusoo duulo isagoo shallaytamaya unaga tegi jira. Kuwaana waddadii marayaan, waddo kaloo marayaan looma hayo, waddo kaloo marayaan ma jirto. Ay kuwa shalay ay ku damay doonaan, dalkana waa ka tegayaan. Haddana ma joogaan inay hadal kusoo galaan, hadal, hadal, hadal inay kusoo galaan ilmaha Muqdisho ay sasabtaan oo weliba calankii tawxiidka ku qoray dhulka inta udhiga ilmaha garaadka hor intaas leegyahay ay gacmaha ka jijiidayeen, waa arkaya. Marka Soomaaliya ha noolataan leenahay.
Waxay qaateen kaalintii ay u dhaarteen ayay madaxda qaranku qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Lowi Cadda laga bilaabo ilaa iyo Raaskaabon isagaa mas-uulka ah. Waa wuxuu xilka u qaaday, uu ka hadlay, uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, iyagoo isku duuban ayay waxay qaateen go-aan cad oo farcadi ah oo ay leeyihiin: dooni mayno dalkayaga in la kala gooyo, waan diidnay damaca Yuhuudda. Taasi horta waxa weeyaan waa geesinimo. Muu fadhiisanin oo markhaati idinkaa ka ahoo habeenna ma ladin, mar walba safar buu ku jiraa, kaasoo u kuurgalaya sidii arrimahaas looga midho dhalin lahaa. Waa kii shir la qabtay oo adduunka la isugu yeedhay, qoladii maxaadanay ay wax ka go-ayeen. Dee shantii nina ugu adkaa ee codka fiifaha iska lahaa waxay aqoonsadeen inay midnimada ummadda Soomaaliyeed tahay muqadis. Halyey halkaa joogay oo Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bogaadinayo inuu isagu madaxweyne ka yahay bishaan uu shirkii imika la qabanayo u horreeyaba isagu uu hogaaminayo, guddoomiye ka ahaa Golaha ammaanka madaxweyne ka ahaa ayaa halkaa wuxuu ka hadlay waxa weeyaan markuu ninkii Yuhuudka ahaa sheegay in hal qabiil oo Soomaaliyeed oo dega waqooyi isaga lagu sameeyey xasuuq uu ka hadlay ayuu ka hadlay Abuukarna siday waxu jireen.
golaha ammaanka.
Waxaan u maleeyaa inay saas tahay qisadu, waayo cid meeshaas xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre anigu ma qabo horta inay wax badan burburisay, waayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa tii Soomaaliya midaysay, waa tii jidadka maanta lagu socdo dhistay, guryaha la degan yahay, xafiisyada waa tii samaysay. In Soomaaliya ay tanaasulaad badan isku samayso weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta halyeeyaa u kacay, dad waxa u kacay wax ku bartay dalkan oo aan dibadda ka imanin, baasaboorro dibaddan aan wadanin oo muwaadiniina, waxaana ka go-an inay dalka Soomaaliya midnimadiisa ka shaqeeyaan kuna soo dabaalaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanow, maanta waxay taagan tahay waryaan la kala hadhin hayay baa la taagan yahay inaan ka shaqayno midnimadeenna iyo jiritaankeenna Soomaalinimo.
Waayahay, dabcan Cashikoos, marka laga hadlayo isku soo baxa dadka Soomaaliyeed kasokowa caasimadda, waxaa jiray in dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ay muujiyeen, gaar ahaan magaalada Boorama, gobolka Awdal. Ka waran dareenka dadka Soomaaliyeed reer Awdal ay muujiyeen, siday arrinta uga dhidhiyeen, ka waran?
Horta dareenka dhalinyaradii ama dadkii gobolka Awdal jooga ay sameeyeen dareen Ilaahay ku abuuray weeyaan, oo Soomaalinimo oo midnimo oo islaamnimo. Waxay ka biyo diideen iyagoo dad islaamo ah oo dadkii diinta fidinaya ah in ay ogolaadaan Yuhuud oo Ilaaha casa wajallihii uu nacdalay, uu Qur-aankiisa ku sheegay, uu yidhi Yuhuudi heshiis ma gasho. Hadday heshiis galayaan, rasuulkii daahirka ahaa Ilaahay soo diray ayayna sireen calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba u nasteexeeyey. Waxay ku sameeyeen waad ogeydeen. Marka waxa weeyaan dadkii caynkaas ahaa oo la yidhi Soomaali bay waqooyi bay qabsanayaan oo aqoonsi bay dhiibeen oo.
Oo calankoogii lagu baashaalayo ayay kasoo horjeesteen. Damiirkooga Soomaalinimaa siiyey, kooga islaamnimaa siiyey, kooga dadnimaa siiyey. Qof khasbay iyo qof ololeeyey iyo qof wax u sheegay toona ma jiro. Sidii looga kacay gobolada Soomaaliya oo dhan ayaa gobolka Awdalna looga kacay.